Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa inaan kelimad kooban ka idhaahdo waxaa la yidhaahdo musuq maasuqa iyo laaluushka. Musuq maasuqu waa ballaaran yahay, wuxuuna ka dhacaa hay-adaha ama sharikadaha ama institutionska waxa ugu yeer. Weliba hadda waxaan rabaa xoogaa yar inaan ka taabto musuq maasuqa ama waxaan corruptionka la yidhaahdo oo haddaan nahay Soomaali boqnahana gooyey. Musuq maasuqaasi, musuq maasuqa marka ama corruptionka, haddii aan wax yar ka bixiyo waxa uu yahay, siyaabadan baa loo sharaxa, laakiin si kooban waxa waaye waa faldembiyeed uu galo qof ama institution ama hay-ad ama organization. Waxaasoo dhan waa wax isku wada dhow, kaasoo looga faa'iidaysto masaalix qaas ah, sababtoo ah hay-adda ama institutionska ama wasaaradaha dowladda sababta loo aasaasa waxa wey in dadku ka wada faa'iidaystaan adeegaasay hayaan iyo waxyaalahaasay gacanta ku hayaan ee loogu talagalay in si guud bulshada uga faa'iidaysato. Haddii koox ama qof uu si gaar uga faa'iidaysto, waxaa loo yaqaanaa musuq maasuq baa Soomaalida u tiraahdaa. Dhaqanka Soomaaliduna runtii wax kastoo sidii la rabay aan ahayn, dadka Soomaalida waxay yidhaahdaan waxaana musuq maasuq weeye, musuq maasuq naga daa. Ereyga musuq maasuq marka waa erey weyn, nolosha qaybo badan buu ka galaa. Sidaas marka haddaan u daayo sharaxaadiisa kooban, sharaxaado badan buu leeyahy, laakiin sida aan ugu jeclaaday inaan aan u doortay runtii sidaasay ahayd. Musuq maasuq marka intaa haddaan uga baxo, hadhowto musuq maasuqa yare iyo waa isgalaan iyo laaluushku. Laaluushku inta badan wuxuu u dhacaa si shaksiya ama qof ama laba qof oo wax isdhaafsanaya. Laba kabani baa wax isdhaafsan karaa, laba hay-adood baa wax isdhaafsan karaa, laakiin wax sida badan qof ka dhacay u badanta, qofkaasoo si kayra sharci ah, xaaraan ah, dulmi ah ku qaadanayo xoolo islaameed ama jago lagu siinaayo uusan mudnayn. Musuq maasuqa Soomaalida annaga intii aan akhriyey ama aan ka maqlay dadka igu horreeyey, anigu hadda waxaan ku jiraa da'dii dhexe runtii marka laga hadlo, oo dad badan baa taariikhda qaarna waa iga horreysay, waxna anaan joogay, waxna way soo socdaan. Intii iga horreysay intaan wax ka akhriyey ama dad dowladnimadii Soomaaliya u ahaa tiir dhexaad aan kala kulmo ka waraystay iyo wixii ay ka qoreen, Soomaalida badanaa aad wax ogama qorin arrintaa ayada. Maasuqa Soomaaliya wuxuu la bilowday dowladnimadu la bilowday 60kii iyo 69kii. Dadka Soomaalida waxay ahaayeen dad intooda badan xoolo dhaqato ah ama beeraley iska ah ama malay dabata iska ah. Inta badan reer baadiyaha ay wada ahayn, dad aan magaalaysnayn bay ahaayeen. Waqtigii la magaaloobay intii ka horreysa waay. Waqtigaa musuq maasuq waa yaraa Soomaalida. Musuq maasuq qaab qabyaaladaysan u dhacahayay oo laisku duudsiiyo xaquuq qof leeyahay, qabyaalad isku wax laisku dhaafiyo ayaa jiri jiray. Laakiin markii dowladnimadu bilaabatay, runtii SYL waa soo halgantay, waa mahadsan yihiin, iyo ururadii kasoo wada qayb qaatay halgankii Soomaalida oo xornimo doonka way badnaayeen, laakiin magac waxaa helay oo aad u caanbaxay SYL. SYL markay dowladnimada yimaadeenna musuq maasuq waa bilo. Dowladnimada Soomaaliya waxaa la odhan karaa dowladnimada Soomaaliya iyo musuq maasuqu waa isla dhasheen, waa isla falgareen, way isla socdeen baaba la odhan karaaba. In hadda marka halkaas aan hoos u galo oo mid kasta aan u keeno adilo u keeno uguma talagelina, si yaroo kooban baan u dulmaraya. Waxaan kaloo runtii ogahay dadka Soomaalida, haddii qofka maanta Soomaaliga ee qaangaarka ahi iyo qofka da'da meesha ugu dambeysa joogo 80-ka jiraaye, musuq maasuqu meeshuu naga joogo iyo laaluushkoo wada socdo, isbiirsado, isdhalay.
Waxa qof kasta waa iga baraarujin weye, fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin bay iga tahay, laakiin meeshuu naga marahayo waa wada ognahay. Taa meelaha uu sida qaaska nooga dhaawacay aan taabto waxaa ka mid ah, tusaale, tiraday ka badatay oo Soomaalida musuq maasuqu heerarka nolosha oo dhan buu ku jiraa, heerarka nolosha oo dhan buu ku jiraa. Waxaa dulligaas iyo gaajadaas iyo fakrigaas iyo magacyada xun noo baxshana musuq maasuqu wuxuu ka yahay kow, sidaan anugu arkay, leannu dowladnimada buu cunaa. Sida jirka insaanku kansarku u cuno, dowladnimada waxaa cunaa musuq maasuqaa cunaa. Dowlad musuq maasuq ku faafay oo uu macnaha uu salka dhigay oo dowladnimo fiican heshaana dunida ma soo marin. Dunida hore u martana waxay ku horumareen musuq maasuqa unbay la dirireen, dad wanaagsanna way doorteen. Meelaha anaga marka sida gaarka, maadaama barnaamijku barnaamij ballaaran uu yahay, dadka Soomaaliduna runtii aysan xaqooda siin, dadka Soomaalida waxgaradka aqoon-yahanka ahi musuq maasuqa sidii la rabay ugama hadlin, waqtigii la rabay lama siin, sida meelo kaloo badan looga hadlay. Aqoon-yahanka dhinacyadiisa kala duwan, ama culummo ha noqdo oo shareecada islaamka baratay, ama dadka kaleoo maadooyinka kala duwanoo bartay ha noqdeen, sidii la rabay Soomaalida uma siin. Waxay ahayd in bulshada lagu wacyigeliyo musuq maasuqa, weliba khaasatan dad muslimiin ha noqdo. Waxaa la rabay dadka muslimiinta in la dareensiiyo xumaanta uu leeyahay musuq maasuq, xoolo islaameed oo biqayri xaq lagu qaato xumaanta ay leedahay dadka in laga wacyigeliyo, lagu bixiyo waqti badan iyo dhaqaalo badan iyo kulamo badan, dadka Soomaaliyeedna ay isugu tagaan bay ahayd. Tusaale, inaan musuq maasuqu sidaan sheegay dowladnimadii buu dhex galay. Sababtu dowladnimada u dhex galaya marka tii ugu dambeysay haddaan ka soo qabto, musuq maasuqu wuxuu ka bilowdaa hadda tii ugu dambeysay oo haddaan dowladda ka dhowro, dowladdan hadda aan dhowrayno oo maanta labaad oo la doortay maantay, runtii weligay maana arag mana aqaani, laakiin ninka la doortay waan dhexgelinaya, waa u hambalyeynaya. Golaha sare ninka loo doortay magaciisa xataa aad uma aqaan, laakiin ficiladiisa iyo hadalladiisa iyo siduu u shaqaynayaan ku qanacsanaa, maadaama aan ahay dadka ka rajaynaya inuu dalka wanaajiyaan ka mid ah. Ilaahayna sabab haga dhigo, ilaahayna ha ku sugo. Haddaa marka tan hadda maanta Cabdi Xaashi, guddoomiye Cabdi Xaashi maanta la doortay, horena 4 sano usoo qabtay, mawduuca ma quseeyo, laakiin runtii waan dareenkaygan waa u hambalyeynaya doorashadaas. Marka Cabdi Xaashi maanta oo sharciga golaha sharciga Cabdi Xaashi maanta ka soo baxay iyo siduu ku soo baxay, marka anu hadda shaksina ma taabanayo, guddoomiyahana ma taabanayo, laakiin waxaan rabaa maadaama wax wada leenahay ummadda Soomaaliya iyo dowladnimada waa wada leenahay. Sharikad adigu aad leedaha maahan, guri adigu aad leedaha maahan. Haddii wax laga sheega ha xumaan, ha xumaan, waa waxaan wada leenahay waay. Dadku waxay wada leeyihiinna qofka dhinac buu ama uga hadlayaa ama ku dhaliilahayaa ama ku ammaanaya. Inaan ka hadlo maanta iyadoo soomanoo laga yaaba inaan mashquulsanaho danahayga inaan kasoo tego, halka aan soo fadhiisto, waxaan dareensanahay inay tahay xaquuq aan leeyahay inaan ka hadlo, iraahdo: war waxa mas-uuliyadda Ilaahay noogu dhiibayow, sidaan aa wax u dhaqaysaan sax ma ah, hoostiina waa lagu baaba'ay, musuq maasuqna meel kaste ayuu galay. Tusaalayaal yarar baan soo qaadanaya sida wax u dhicin, waan xasuusinayaa, ismelihi waad mogtihiin.